Dhegaystayaal, hadda ka hor barnaamijyada fanka iyo suugaanta mid ka mid ah waxaan kaga hadlay calaacalka iyo sababaha keena, maansada laga tiriyo, waxtarka uu u leeyahay ruuxa guuldarraysta iyo sida uu ugu qaboobo. Waxaan tusaale u soo qaatay tix muruga leh oo baroordiiq ah, kana timi gabayaagii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad dibnihiisa la dhowri jiray, maansadiisana la isqaybsin jiray, waa Raago Ogaase. Muggana calaacalka geerida ama maansada baroordiiqda intaan intaa kaga kaaftoomo, aan idinku jalbeebiyo calaacal jaad kale ah, maanso gabowga iyo dhibaatooyinkiisa la xidhiirta oo uu tiriyey gabayaa ay Raage Ugaas isku gada ahaayeen asii ay kala degmo ahaayeen, waa Aadan Maxamed Cabdille oo loo yiqiin Aadan Gurey. Wuxuu ahaa hal abuur Soomaaliyeed oo ka mid ahaa hal abuuradii qarnigii 19aad maansooyinkooda lagu haasaawi jiray ama halqabsiga laga dhigan jiray. Tixda uu mariyaa waxay haddiiba saaban jirtay golayaashii laysugu iman jiray ee reer miyigu ku kala warqaadan jiray. Haddii gabay iyo geeraar la yidhaahdo, wuxuu ahaa nin ka sheegan dhulkii Ximan loo aqoon jiray, haatasan Galguduud loo bixiyey. Waxaa la wariyey Raage Ugaas kolkuu maqlay tixihii Aadan Gurey tii ugu horraysay middood inuu aad ugu bogay oo uu la yaabay waxa uu hadda ka hor ninka sidaa u gabyaya la maqli waayey. Inkastoo aan dhab ahaan loo hubin, waxaa lagu wadaa baadhis dabadeed inuu dhashay hilaadda 1840kii, kuna dhashay bariga ceelka Dhusamareebeed. Hala yaabin marka aan leenahay ceelka Dhusamareebeed, maxaa yeelay sidaabaa loo yiqiin kolkii Aadan Gurey noolaa intaan magaalo laga dhigin soddomaadkii qarnigan ka hor. Wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah oo aftahamada geesinimo ku darsaday. Labadaa tilmaamood ee uu isku darsadayna waa labada dadkii aqoon jiray ay ku jeclaayeen, kuwa sheekadiisa qabaana ay ku tixgeliyeen. Waxaad mooddaa inaan yaraha ku dheeraaday tilmaanta xilligaa, ha yeeshee waxaan qabaa inuu hordhig caynkaas ihi laba marmaan u ahaa mar haddaynu rabno inaynu dhab ahaan u garanno ninka aanu waayihiisa wax ka sheegayno. Maxaa yeelay waxaa run ah intaadan qofka darsin inay laga maarmaan tahay inaad horta beeshii uu ku dhex noolaa aad in door ah ka ogaato. Aadan Gurey wuxuu ahaa nin xilligaa ba'an ku noolaa oo sida dadkii kaleba weerar iyo duulaan aan demin u taagnaa. Wuxuu sidaas ahaadaba waagii dambe ayuu gabow la fadhiistay, ileen xoogga iyo dhallinyaronimadu waa barwaaqo dadka intii wakhti ah loogu deeqo ee aan lagu waarin. Waxaad nin door ahaato oo aad hawl kasta oo timaadda u horraysaba mar baad soo dhacdaa, socod tahli weydaa oo aad hadal maahe haayad kale hayn weydaa, ugu dambaystana hadalkaba gabtaa. Aadan Gurey kolkii uu gaboobay ee uu 80 kor u dhaafay ayuu xoog yareeyey oo aad iyo aad u jilcay. Intaa waxaa ugu darmay xoolola'aan iyo dadkii ay wada degi jireen oo ka wada guuray. Wuxuu arkay siduu nindoor u ahaa dadkii uu ka jeestay oo uu wax tabantaaba u geysta ka waayey. Dumarkii uu qabayna waxay taraan daaye, qaylo iyo haaraan bay ku asqaysiiyeen, wixii uu ka filayey oo turriinsho ahaana kama uu helin. Gabow, cayr, wehel la'aan iyo dandarro oo idil baa mar qura ku kulmay. Sidaa u dambaysay markuu arkayna Aadan ma aamusina, wuxuu yeelay wixii laga filayey nin Soomaaliyeed oo sidiisa oo kale maansaruug ah. Gabay dheer oo aanan halkan ku wada xusi doonin ayuu mariyey. Waxaa ka mid ahaa: 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, sida wiil tarrada ceel marshay oo timaha deebeeyey, tin madow miyaan laga dayayn aniga tuurkayga, ma tallaabadaan la qarqaroo tiigsin luga mooday, ma tukubay sidii habartu kale tuugma ugu jeeda, bawdada miyaan tuujiyey iyo adhaxda tiirkeeda. Intaas kolkuu da'diisa iyo sida jirkiisu u dabcay ka yidhi ama uu u tilmaamay astaamaha gabowgu sida ay xubin kasta uga saameeyeen, ayuu u soo dhacay saboolnimada u dambaysay waxa ay dhaxal siisay iyo weydnimada ay u soo jiiday. Tafmadow haddaan qaadan jiray mara tilmaan dheer leh, tartarrada miyaan qayd ku xidhay taaka labadeeda, barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolona baarkiise, ma dhegtaan tagoogada gashaday sidii anoo tuuga, wax martidu tamadisaa ninkay toos u hooyataaye, turugiis miyaan laygu arag tuludi waa geele, naaguhu ninkaan tuujinayn waa tim lahayaane, taf miyaanan rogahayn sidii cudurku ii taabay. Magac kastaba ha la siiye, gabowgu waa marxalad ka duwan marxaladaha nolosha ee uu qofku soo maro. Wuxuu waxyeello gaarsiiyaa dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee xubnaha jirka iyo shaqooyinka maskaxda ee ay xusuusta iyo wax kala soocu ugu wen yihiin.
Waxaa qofka gabooba hareerihiisa ku bata dhallinyaro uu afgaran waayo, waxaana ku yaraada da'da uu ku abtirsado ee ay fiicnaan lahayd inay gabaad isu noqdaan. Waxyaalaha oo lagu daray dhibaatooyin uu qofkii qabaa ogaan karo ayaa daraaddood gabowga loo necab yahay oo looga walwalaa. Gabowgu waa marxalad markii la gaaro had iyo goor laga cawdo oo qof kasta, rag iyo dumar labadaba, u daran, siiba waayadii hore ee daawada iyo daryeelka caafimaad aan sida maanta loo helo loo heli jirin. Ruuxii coobir noqdaana wuu ku raagi jiray waab uu geediga aakhiro ku sugo. Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi ayaa ugu badan maahmaahaha uu wariyo. Sidaa kolka uu leeyahayna isuma haysto innaba ha la ekaatee inuu ku dambaabayo, maxaa yeelay raggaas hore iyo hadalkiisuba waxay u matalayaan carcartii dhallinyaranimo, kaftankii maanla'aaneed, xodxodadii dumarka iyo udhagraaricintii macaansiga lahayd ee codkooda miyirka qaadka leh. Rag badan oo waran iyo weerba lagaga dambayn jiray ayuu gabowgu soo riday oo carruurnimo u celiyey. Dabadeedna dhallinyaro xilkas ah iyo kuwo aan xilkas ahayniba quursi ku dhaafeen. Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu ka mid ahaa odayadii Soomaaliyeed ee sida weyn u cimriyey. Ha cimriye, wuxuu ahaa gabayaa ay tix qorihi naga soo gaadhay gabayadii malahayga badnaa ee isaga la iishay. Laba laysku dhaabay iyo waxaan dheeg wiyila qaatay, amaan khayli dhoolaha madow gudub ku dhaaraamay, dhabareera guureen miyaa laygu wada dhaafay, ushaan dhaabin mooyee hubkii ma iska wada dhiibay, ma ka dhaxay dhawaaq baxaya iyo dheelmataan gabana. Dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey, waxaan dhowrsanaa ceeb miyaa igu dharaarowday, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday, kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni. Salaan Carrabey isna wuxuu ahaa gabayaa Soomaaliyeed oo dhowr goor marxaladda gabowga wax ka tiriyey. Salaan markay ciradii saabatay, raggii ay isku da'aadda ahaayeen markay duul aakhira u bateen ee uu is arkay isagoo dhallinyaro ku dhex jira, markuu arkay isaga iyo wad inay kalama maarmaan yihiin, intaa oo idil markuu arkay ayuu u leexday dhanka cibaadaysiga iyo u tabaabushaysiga la kulanka Eebbe. Gabayadiisii mid ka mid ah oo waana ahaa, uuna ula jeeday Cabdilaahi Baashe nin la odhan jiray, ayuu qayb ka mid ah kaga hadlay waxa uu gabowgu soo gaarsiiyey iyo waxa u eg. Wuxuu yidhi: dhallinyaro cilmowgaa tashiga cara ka qaadaaya, nin cibaaro badan lagu shubay oo caaqilaan ahaye calli yahay. Ciradu waa runtii caamadan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wad isaariye, marka madaxu cawskay dhigyo cigay lixaadkiiye, carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciirayoo dhacaye, casho noolba waxaan fiiriyaa curufadaydiiye, raggaannu isku ciidamis ahayn caadna laga waaye, cidla yuurur bay dilay sidii cawlka dibadeede, calool qulubtay waa yaab asaan cudur la tiicayne, nafcankuurka loo yimi rabbaa caaqibuu garanne, qorraxdoo casar joogtaanahoo ciiri galabkiiye, cimrigaan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye, sidaan cadadka biluhuu tirsaday waa cabsanayaaye, maxaad cuni ha joogtee adduun caashaqii dhigaye. Salaan isagoo ninkaa u boholo qodaya una dardaar warinaya ayuu gabay ayuu gebiyey, wuxuuna gabaygii ku daray calaacal xagga gabowga ah oo aad loo wariyo loona yaqaan. Gabaygii wadamarin maynee waxaa ka mid ahaa: nin 20 buuxsaday adduun waa lagdamayaane, haddaan anigu loo fari iqiin haatan lowlabaya, nin ciradu lamaanaa dhigtoo laylyan baan ahaye, 60 12 baan kor maray, waana la hubaaye, lafta dhabar laxaadkay dabciyo laafyihii gacanta, lubbidaydu leyl xalay ma ledin, laadadiyo taahe waa taalan leemada, indhaha araggu liitaaye, liiqliiqad baanahay sidii lula dabayleed. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni fanka iyo suugaanta maanta intaa ayuu noogu idil yahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah lana xiise ah hadduu Eebba idmo.